Oo kale inay meelaha qaar biyo ee dhab ee dhahaan ee fariistaan.
Arrinta ka soo baxday gobolka Banaadir aad iyo aad baan horta u soo dhoweynaa. Horta muhiimadda koowaad ma aha xoolaha iyo wasaqda, kuwaasiita dadka lahaabaa macnihii horta xanaanaynaya xanaano ugu baahan yihiin. Muhiimadda iyo xoogga waxaan dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda biyaha iyo waddooyinka meelaha dhiiqada oo biyodegeenka ah inay xoogga saaraan, ay dhistaan waddooyinka iyo meelaha biyodegeenka ay biyaha ka qaadaan. Khaasatan waxaa ka dhalinaysa cuduro, waxaa ka dhalinaya kaneeca oo ummadda iyo oo dhibaataynaysa. Aad iyo aad waxaan dowladda ugu baaqa dowladda inaan anagana la shaqayno, diyaar baa u nahay, dowladdeenni waaye, balse waxaan rabaa inay xoogga saartaa waxqabadka guud, baahiyaalka aad iyo aad ugu waaweyn sida biyaha meelaha ay degaan. Hadda meelaha la mari karaa jirta oo biyo goosteen, khaasatan sida hadda Waradhiigle camal oo degmada oo Waradhiigle meesha laga gala oo meel dhan oo biyo goosteen oo biyo degeen ah, iyo sidii Howlwadaag camal meelahaas iyo aagga inay dowladda ay xoog saarto biyahaas iyo ummadda ka qaada iyo waddooyinkaas ay nadiifiso, ay dhisto.
Gobolka Banaadir ay keentay, haddaan aniga fikirkeyga ka hadlo, horta dowladdu teedii bay ka mashquushay, shaqadeedii bay ka mashquushay. Horta qofkan ganacsatada ah, horta markuu isagu lacag uu bixinayo ama canshuur aad ka qaadayso, waxaa loo baahan yahay jidadkii oo kale inaad u hagaajiso, meelihii biyaha geli lahayeen oo kale inaad iyaga sidoo kale aad u samayso, kadib aad tiraahdo aad kula xisaabtanto. Ma garantay? Marka aniga ra'yigeyga waxaa weeye, horta dowladda teeda ha qabsato. Markay teeda ay qabsato kadib shacabka ha u soo jeesato. Laakiin dowlad teeda aan qabsanin waxay rabtaa, iyadoo teedii aan haysanin, waxay rabtaa tii shacabka inay maamusho. Marka inay teeda ka soo baxdo dowladda hoose, welibana waxaan aad u dhaliilayaa dowladda hoose, shaqadeeda ma haysato, shaqo kale qabsataa. Marka waxaan sheegayaa, halkan waxaan ka sheegayaa dowladda hoose inay shaqadeeda qabsato. Jiidadkan go'an anaga cashuur baa laga qaadaa, haddana waxaa loo soo dhigtay ganaax. Ganaax ma xuma, ganaax waa wax fiican, dalkaaga waa inaad dhisataa, waa sax weeye oo nadaafadda ka shaqaysaa. Laakiin adiga horta inaad ishagaajiso oo waddooyinka hagaajiso, qashinka adiga aad meel u samayso oo dowladda hoose ee shaqadeeda ay qabsato baan rajaynayna insha Allahu.
Horta dowladda aadaan u soo dhaweynayaa horta abaameerka shalay ee soo qaaday, laakiin horta taas muhiimadda taas hadda meesha ma ka taagno. Muhiimadda waxay ka taagan tahay, aniga horta mootooleyaanaani wadooyinka ku shaqeynaa. Inta badan hadda wadooyinka qaar waxaan ku aragnaa markay roob da'aan oo kale inay meelaha qaar biyo ee dhab ee dhahaan ee fariistaan, biyaha ee zaa'id u fariistaan. Waxaa dhici karto inaan 3 maalin, 2 maalin, 4 maalin aan shaqey weyne. Sida hadda aniga hadda qaybta Madiinaan deganaani, laamiraha Zoobe, dhankan Zoobe ee Bulxuwe, muddo waxaa muddo adiga 4 maalin aniga lugteyda ma saarin, kor iyo meelahaasa iskaaga wareegaa. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda maadaama ay awaamiirta ay zaa'id u qaadanaysiin, aniga maadaama canshuurtii iyo waxyaalihii aan dhiibi lahayn, muhiimadda inay doorka ay saaraan meelaha biyodega, meelaha biyaha fariistaan, inay biyaha nooga qaadaan, sida anigana maalmihii aan ugu shaqaysano, magaalkina aan ugu shaqaysano.
Horta gobolka Banaadir arrinka shalay oo saar horta waa arrin oo iska sax ah, inkastoo oo waddooyinkan oo lo'da iyo qashinka iyo dadka oo ganaaxa la taas oo canshuuraadka taas sax waaye, dhib malaa. Laakiin taas inkastoo ay tahay, aniga bajaajley aan nahay, waddo fiican aan marna horta ma haysano, waddo fiican aan marna ma haysano. Marar qaarkood xitaa waxaa dhacdo xitaa bajaajooyinka inaan iska xareyno oo macnaha xaafadiin aan iska aadna aa dhacdo. Marka inkastoo aniga saas u joogno, canshuuraadkana oo nala dhaafayno oo bil walba canshuuraadkana lala rabo, marka aniga dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayna inay macnaha biyahan oo meel walba degayaan iyo waddooyinkan saan dhibka badan inay macnaha oo inay xoog noo saartaa, taasaa jeclaanayna aniga.